Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, meel walba adduunka joogtaan waxaan idin leeyahay Allah ha idin xifdiyo. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Asxaabtayda, qalbi nadiifa, calool saliima, biidni Illaahi baari. Saad iigu duceyneysaan ama aada iigu hambalyeyneysaanna Allah idinkaga raali noqdo biidni Illaahi. Asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyadiina, ducadiina, dhiirigelintiina baan idinkaga mahad celinaya insha Allah. Addoonka Ilaahayna waa ka mahad Ilaahayna garta, ka bini aadamkana garta biidni Illaah. Cafwan asxaabta, waan saxday. Asxaabteyda, insha Allah mashquul adduun lagama dhammaado. 2 beri, 3 beri waan iska maqnaan karaa, maxaa yeelay hooyaan ahay. Hooyaduna aada bay u dhib badan tahay mararka qaarkood insha Allahu tacaala. Hooyada maxaa yeelay in hooyo hool kama dhammaato, habeen maalin waa taagan tahay. Ilaahay ha ka raali noqdo hooyo insha Allahu tacaala. Marka asxaabta, biidni Illahi, waxaan jeclaystay maanta kareen yar inaan idinla wadaago. Halkaas waad ujeedin, waa kareen dabiici ah, wejigaagana noqon doona smooth kabisa insha Allah, ama aad ka heli doontidba biidni Illaahi baari, hadduu Allihii awoodda lahaa saamaxo ama uu ogolaado biidni Illaah insha Allah. Marka asxaabteyda, waxaan wadaa waa kareen dabiici ah, wejigaaga xataa haddaad ahaan jirtay qof hore uu isticmaalay chemical ahaan jirtay, aad wax ka dareemi doontid oo wejigaaga sidii hore aan uu kuu noqon doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Anigana Ilaahay baan tala saaranayaa insha Allah. Warshad ma ihi, laakiin inta bini aadamka uu dadaalayo baan jeclaa inaan dadaalo oon insha Allahu tacaala wixii aniga aan ka helay aan xaggiinana aan ilmo iyo oday iyo qof aan marsan karin malaha, maxaa yeele waa wax dabiici ah. Waa baradho iyo bariis aan isku soo kariyey. Waa ujeedin asxaabta, waa baradho iyo bariis aan soo kariyey, aan aada u kariyey, aad sida qof mishaari camal ka dhigaya. Marka waxaan ku darsan doonaa waa saliid zaytuun. Waa fahanteen aan filaya. Waa saliid zaytuun original ah ama organic ah. Saliid qumbo sidoo kale original, waa saliiddii aan gadaayay insha Allah. Labadaasaan ku shiidayaa. Marka biyahana waan kasoo dhameeyey, wax dheecaan malahan, isaga unbaa isku jilc. Waa ujeediin baan filayaa asxaabta qaaliga. Biidnillaah waad ka boganaysaa dhammaad ilaa ay bilow insha Allahu tacaala. Videoga fiirso insha Allah, waxna waad ka dareemi doontaa, waxna waad ka fahmi doontaa biidnillaah. Tan kale aan idiin sheegaya asxaabta qaaliga, saliid allaale saliidaad isticmaashid oo organic ah baad ku darsan kartaa. Waa midda organic oo aada hubtid oo nadiifka ah, maxaa yeelay saliidaha carfa wejiga waa looga fiican yahay. Jirka waad marsan kartaa. Kareen ahaan baan u sameynayaa. Habeenkii baa muluq isku siinay, subaxii waxaa soo kacay aan ku dhahay adigoo dhalaalaysid cadaan. Qofka cadaanta wuu u dhashaa, laakiin quruxda iyo turukada dumarka iyagaa raadiya. Waqtiga aan chemicalka jirin, Soomaalidu waqti aan chemical jirin bay isqurxin jireen. Maxay isku qurxin jireen? Wax dabiici ah oo mar walba aad heli kartid oo wadankaaga ka baxaya amaba meeshuu doona ha ka imaadee, sida cusburkoo kale, huruudoo kale, qasilkoo kale, timirtoo kale bay dumarkeena isku qurxin jireen intaan chemical iyo balaayadanayta aysan gaaladan dadka ku asiibinaysan keenin. Marka insha Allah biidni Illah, haddana waxaan yeelaynaa marka sidaan aan calashaan ooga maarmi karno chemicalada biidnillah. Waa bariis iyo baradho, biyo bes baan kusoo kariyey. Labadaas saliidood aada ujeediin baan ku darayaa oon ooga dhigayaa calashaan waxaan ku jilciyo. Mashiinkaasna waan ku shiidan doonaa. Saasaa iila soconaysiin asxaabteyda. Marka aanu shiidano. Okay asxaabteyda, waa kaas. Hadda mashiinkii baan kusoo shubay, aad ujeediin, waa baradhadii iyo bariiskii aan soo kariyey. Furcanjeerada oo buuxda oo saliid zaytuun ah baan ku darsanaynaa. Waxaa kaloon ku darsanaynaa asxaabta hal fur oo saliid qumbihii saafiga ahaa. Waa saliid qumbo original ah ama organic, aan waxba chemical aan lahayn. Zaytuunigana sidoo kale. Waa labo. Marka intaasaan isku shiidaynaa asxaabta biidnillah. Saasaad iila soconaysiin. Waa saliid zaytuuni furcanjeerada Soomaali haddaad meel walbaad joogtiin waa taqaanaa. Saasaa marka aan hadda iskugu dardarsanay, aan isku shiidi doonaa biidnillaah. Saas iila socdo. Okay asxaabteyda, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Halkaasaan ku miiranaynaa, maxaa yeelay gufurka ama qashinka jajabka ah baan ka kala bixinaynaa biidnillaah. Hadduu ku caddeyn waayo ama uu ku qurxin waayo, hala weydiiyo Maqsuud Cooking biidnillaah. Markaad waan miiraynaa. Okay asxaabteyda qaaliga ah, kareemiya mise ma ahaad? Waa kaasaay yaa asxaabta. Cafwan asxaabta, ilmo yar baa iisoo galay. Waa kaasaa, saasuu noogu soo baxay markaan miirnay. Kareem mise kareem ma aha? Saliidda haddii xataa wejigaa weji saliidda uu yahay, horta wuu xargagayaa ama wuu fariisanayaa wixii, maadaama ay baradhihii bariis ay ku jiraan. Fridge-kaad iska gashanaysaa, markaad soo qaadid waad qaraacaysaa, saas baad u qaraacaysaa, fahanteen? Waa kaasaa. Saliidda haddii wejigaa uu leeyahay, waxaa la dagaalamayo in baradhada saliidda gudaha ku jirta la dagaalamayso. Maadaama saliidda saliid organic ay tahay, waxba wejiga kama dhibayo insha Allahu tacaala. Dad badan baa soo baroobeeyey, wejiga finanka ah ay ka baabi'isaanu haynaa insha Allahu tacaala biidni illaah. Marka waa kaasa asxaabta qaaliga, saasaa u jeclaystay kareenkaas dabiiciga, wejiga qofka doona uu marsan karo, caruur iyo ciroolaba biidni illaah. Adigana aad ka faa'iidi doontaan. Dadka nagu cusubna subscribe-ka, dadka hore noola joogana share-ka iyo like-ga, subscribe markaa ku dhifatid gambaleed ka taabo, si aan waxaan usoo gelino aada oola socotaan insha Allahu tacaala. Asxaabta, marka mashquulkeenana ka raalli ahaada, gacmo furan baa idinku soo dhaweyneynaa. Welcome baa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, saas waxaan idin leeyahay, kusoo dhawaada kareenka quruxda badan ee dabiiciga ah ee aadna aan filayo inaad wax ka faa'iidaan. Wuu qaboobaya, markuu qaboobo fridge-kaad jig ku siisanaysaa biidnillah. Haddaad fridge haysanina, biyo qabow baad iska dhex dhigaysaa, habeen iyo maalin iskaga jiraya, waxba kaama noqonayo. Saas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.